Somtel dee waanigii idii sheegay shiciba oo idin yidhi lacagiina kaash ku qaata. Maantana waa idii sheegeen ganacsatadii suuqiyo, waxay idinku yidhaahdeen annagu wax saad laylaa garan mayno, nin walowba lacagtaada kaash ku soo qaado, kala soo baxa xarunta. Nin walowbana wixii ku yaalla xarunta kala soo baxa, annagaa ku hayna go'aanka saxda ah, annagaa ku hayna talada ugu wanaagsan. Tala ma hayaan dadkani. Ha mudaharaadin, ha soo bixin, gurigaaga adigoo iska jooga Telesomta xawaalada kuugu dhow tag, kala baxa koonkaaga inta kuugu jirta. Iyo Telesomta miyay ku cashuuraysaa? Lacagtaadii ku talaad ka qaadanaysaa dee. See ku cashuurtaa? 2.5 tee kuguma laha Telesom. Lacagtaadii ku taalun baad qaadanaysaa. Weliba haddaad doonto kaarhkana miiska u saar, maya kaarhkaaga iska sidaba, lacagta kuugu jirta kala soo baxa. Iyadoo kaash aad ku sidato waxaad iibsanaysa iibso. Yaa ku cashuuraya? Waa kuma ka odhanaya 2 dolar iyo bar baa laguu leeya kaan ka waddada kugu cashuuraya? Waa ina ayo, waa kuma? Ma jiro dee cid waddada kugu cashuuraysa, cid kaashkaaga koranaysa keen ma jirta dee. Ma tuug baa? Tuug waddada ku istaaga maa sheegin dee, laakiinse cid ku cashuuraysa ma jirto. Lacagtaada kala soo bax, ku iibsa suuqa waxaad ku iibsanayso. Telesom bay adeer ka go'antay, Somtel bay ka go'antay, iyagaa bool ku dumaya. Laakiinse adiga wax kaa go'aya ma jirto. Marka dowladda anigu waxaan leeyahay sabtida laftigeeda hirgeliya iyo wax ka go'ayaan dee. Dadka waxaa loo baahan yahay ogeysiis in la siiyo, qof walba kaash ku qaado waxaaga. Telesomta kayuu gala, nin walba waxaygiisii ku dheh, kii 10,000 oo doolar u yaaleen, kii 20,000 oo doolar u yaaleen, ka 100,000 u yaaleen, nin walba waxaa kala bax. Telesom iyadaa qaatiyaan istaagi, iyadaa kalarka qabsanaysa dowladda. Marka waxaa laidii sheegayaa nin walowba kaashkaaga yar kala soo baxin adeer, kaashkaaga wax ku iibso. Ninowna ma garanaysaa? Balkay cashuuraan baynu eegaynaa markaa dee. Yaa bal ninkay cashuuraan qasnadiisa yidhahdaan qasnadaadaanu cashuur ayaynu eegaynaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa shicibku inay baraarugaan baa loo baahan yahay, inay kor u hadlaan baa loo baahan yahay. Telesomta u hanjaba, waxaad tirahdaan waxayga waanu qaadanaynaa. Soo lamaydaan heshiin xukuumadda? Dee xukuumadda haydii siisa haddaba shaqo. Nin walowba waxaaga kala baxun. Taasina waa intaa. Shacabka Somaliland waxaan leenahay xukuumadda, horta xukuumadda iyo shacabkii Somaliland waa isbarteen. Kuwii shalay toole ooyeyey ee lahaa 100-ka dooro maxaa laydinku sarifaa, kuwii lahaa magaranaysaa raashinka imsaa laydinka siiya, kuwii islaamaha magaranaysaa xaabada u qaadayey, kuwii magaranaysaa sawirada ku gelayay masaakiinta ee boqol boqolka doolar u qaybinayay ee sawirada ku gelayey, kuwii dadka xanuunsanaya dhakhaatiirta ugu tegayey, dadkii way isbarteen. Maanta waxaanu idiin sheegaynaa, maantaa ka nixilaydeen ummadda, idinkaa xukunka gacanta ku haya. Shalay sawirraa ku gelayseen, maantana waa karbaashaysaan. Shacabkiina waxaa la moodaa bilayskii Liibiya in loo dalbaday bureed, niman bureed gaagaaban sitaa loo soo diray.
Nabiil, adigaa su'aal ku Raaciye.
ku garaacaya, ku garaaca. In
Sultaane, ma laga yaabaa adaan ku raacin adaa hadlaye, ma laga yaabaa Telesom saan filayna inaanay lacag bahayn lambarro noo qaybiso lacagihii dibadaha lagu shubtay?
Telesomta waynu ka dhalinaynaa. Nin walowba ka 10,000 u yaalaanaha kala baxo, kii kalena kala baxo. Anna inta ugu dambaysa berri baan leeyahay war igu shubaxayga yaa waalintii.
Waka haddaba iyadaa khashafmi doontay, macalkaashkii ma haysee, lambarun bayna dhex wareejisaa.
Haysa Walaahi inay baryoota miyaa odhan doonta dadka iga sugayay sababta guryaha ku iibsatay waaweyn iyo baloodhada lambaray noo qaybsaneen, kaash ma haysa, kaashkiina waa la isticmaalay. Marka waxaa laidiin sheegaya kii ku dhiban baa ku dhiban. Horta inaguma dhibanina, ka dhiban waa Telesomta. Ka dhibta haysatay dhibtii dul tegaysa waa Telesom iyo Dahabshiil. Kuwa inoo qaybiye lambarada lacagteena ku shaqaysanaya ayay dhibku dul tegaya. Habeen dhowtaan arrintaa ka dhawaajiyey, waxay soo gaadhaya hanjabaado badan bay soo gaadhaya. Arrintaa kor uga bax, arrimaha ayaa kuli taataabo, arrintaa shacabka kicin baanu aragnaa. Hanjabaado badan baan anigu nin hanjabaadu istaaga meyi, hanjaba galana meyi, luqyada wax loogu soo qorqorana meyi. Marka waxaa idiin sheegaya nin walba Telesomta wixii ay ku haysa kala baxun. Bal dowladda ku cashuuraysa jeebkaaga aanu aragnay, jeebkaaga 200,000 ku qaado, 10,000 oo doolar gurigaaga dhigo, sanduuq ku rido. Sanduuqyadii baanu soo samaysanaynaa berigii hore ay lahaan jireen dadku. Nin waliba kaashkiisa meherdiisa ha dhex dhigto, ha ku soo iibsada wax. Marka waxaan idiin sheegaynaa yaan layd maskaxda laydinka qabsan, innaga laynama haysto maskaxda, yaan laydinka qabsan. Dad waxaynu nahay xor u nool, dad xora baynu nahay. Telesom iyo Dahabshiilla waxaynu leenahay idinkayda ka go'antay, anaga waxba nagama go'no.
Idinkayda ka go'aanta. Bal aan u dhiiba Yaasiinna. Yaasiinow siida, caaqil waa ku salaam. Salaamu calaykum Yaasiinow siida.
Dalkiina waa soo dhacay. Liibaan waa ku salaamaya, Sigol iyo Suldaan Garaadka.
Waan salaamaya.
Salaan gobeed, salaan gobeed. De kolley warkan baanu sugaynay. Annaguna waxaanu leenahay cashuurtan la qaadanayo iyo arrimahan xaggee loo wadaa? Somalilantii la yaqaanay mid cusuba hadda dhalatayba. Dadkii awal day naga soo horjeeday maantayna jeclaadeen ma Somaliland darba? Soo dhow, caaqil.
War aad baan idiin salaamaya. Meel nooli ma jirto.
Ku siida caaqil, dee shacabkii waa cadiban yihi.
Horta meel nooli ma jirto, waxa la iska rabaa un waa lacag keena mooyaane hooyo ma laha. Masaajidadii maanta waa laga ooyayey. Sicid Sokeeye ilmadu sii daayey, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way qaylinayeen. Annagana dee inkastuu waxa weeye dee degadaba naga dhigay oo aan ciidagale ahaan aanu dee halkaa khasaare weyn ka qabno, haddana dee dhulka iyagii baabu maanta usoo jeesto. Waxa weeye karasharkii iyo deegaankii iyo warshadii kabista iyo arligii iyo wixii oo dhan midhima noolaa. Odaygu baayac buu la yimi halkii aanu cusbitaalada ugu talagalnay, eenu xanaanooyinka ugu talagalnay, eenu hooyada iyo dhallaanka ugu talagalnay, eenu ciyaalka iyo kubadda ugu talagalnay, ayuu Cabdishow baloor baarbaalan intan uu lahaa xabadda ma isu dhigaysaanuu masallaha iyona mooga meeraysanayay. Madaxweynaha dhaniba show baloodha banbanaan buu naga baadhanayay. Ninkaanu islahayn barwaaquu idin gelinayaabaa meelihii banbanaanaa horta naga iibiyey. Saaka uu naxaraashay, waa kii dee Cumar Sayid ka hadlayey. Marka odaygu annagu waxbaan islahayn kursi doon buu ahaaye, show baloodhada iyaduu doonayay. Reer naga waalanna maba jirto, dhagaxaanbaa baanu iska qaadano saanu hor kacnay. Show ninkaniba wuxuu lahaabaa ciidagala wixii dhul idinka bannaanaan iibiyo, xeregaas halkaasaan ka ilaalinaya. Haddana warshadii kabistuu ii weydaartay. Qool caday waa tan diracii kaga ridayeeday ogeydeen dagaalkaan u galay iyo sidii jeelkaan ugu mutaystay. Maantana Cumar Sayid waa la boodi lahaa haddaanu de xisbiga ka ah buu dallad ka dhigto hoos galay oonu international communitygu aanay dee arkaynin oo lama ogola taa. Marka waxa weeye meesha wax allaala wax nooli ma jirto. Hawaan mashquulsanaa maanta iyo shalayba oo dhalinyaradii Boorama ayaanu deeqadka telefoonadii hawle ku jiray. Bisha sideedaad buu leeyahay jaamacadda Booramaan tegaya. Deetana waxaan doonayaa halkaa inaan siidhi iyo kabo iyo mudaharaad weyn aanu ka abaabulno, annagoo dareenka ku muujinayna mudaharaadka ballaadhan. Arrinta khusaysa waxa weeye 182 dhimasho iyo dhaawac bay isugu jira oo magaalada Boorama ka dhacday iyo dhulkii muranka uu geliyey iyo arrintii dagaalka. Deetana bisha sideed buu leeyahay jaamacad baan ku jira, maanta dhan Booramaan ku mashquulsana. Marka halkaasaan idinkaga soo habsaamay. Wararkan gudaha ku haynaana waa ka de warka kalean idiin hayaana waxa weeye meeshii ma noolaa gawday mid Siciid la yidhaahdo oo shirkadan Telesom u shaqeeyo, Muuse Cabdallah iyo ninkii jaamicna bakoorad bay isku eriyadeen madaxtooyada dhexdeeda. Maxaa la isku laayay miyaa fahamsantihiin? Barnaamij baaban islaa ka soo duubay, dee idinka waan idin sheegay.
Maxaa tira caaqil? Kumaya kuma isariyaday?
Waxay sariiday Siciidkan Dahabshiil ka shaqeeye ee Cali Abakor iyo Jaamac Gaabuush.
Haye.
Khadar iyona idlana waa isku kooxo. Kii Jaamac Gaabuush kii Khadar haw iskaga guuray. Deetana mid kale ayaa de u laandheereeyo isna yimi oo yidhi si annaga nalooga qaadaya mashruuc maraakiibta Somaliland ay u samaynayaanoo internetka ah oo mashruuc kii aan warqad ka sidanayn kasoo goosan online ayuu Jaamac abuuranayay. Siciidkana isku soo qaaday. Marka waxaa la yidhahdaa waxaan marine logistica ama maraakiibta Somaliland Soomaaliyana way leedahay, dowladaho dhan way leeyihin. Marka waxaa la mid gaaro Somaliland u khaasaan samaysanayna, markabkii aan warqadaas sidan ama badeecad haydiin sido ama cidi doona haw sidan, ninka markabka mulkiilaha markabka laga rabaa. Marka darawalku waa inuu markuu dekeda soo istaago online ka gala uu ka goostaa. Deetana waa qandaraaska, qandaraaskii baa bakoorad Siciid iyo Jaamac Gaabuush ayaa bakoorada isku eryaday. Sidii laysu eryanaya isagii laysula galay xafiiskiisii madaxtooyadii. Waxaa la yidhi carar bal waa qofka juuq yidhaahdaa iyo dibadda u sheega arrintaa. Jaamacow miyaad gubaysaa? Jaamacow miyaad ceebaynaysaa? Kii kalena wuxuu yidhi ma in adeerkaa baad u hiilinaysaa? Isna adeer labaad buu ka nawiyo, Telesomtuu jooga, Siciid baa la yidhahdaa, waa ganacsada isaguna. Marka Cali Abakorka bakoorad bay isku eryadeen. Qoladii Muuse Cabdalle bakoorad caadiya la isku eryanaya, waa qandaraasyadii qaranka. Marka dhowr mashruuc baa jira.
Oo iminka laysoo wado oo aan buugga ku daabacayo. Laakiin mashruucan badda la isku haystaa kii qaadan lahaa qandaraaska. Marka waxay la tahay dee inay markabkii odhan doonaan.
Liibaanow, ki E-visaha cirka waa lasoo dhaafay oo baddii baa e-visa noqotay miya? Oo e-visaha baddaa le hadda waa lasoo
Ha ha ha. Ka e-visaha iyaga Xamar bay sheerkooda la leeyihin, laakiin 60 doolar madaarka lagu qaadaa. Kaas Somaliland horuu isaga jiray.
Haye, tan baddana ma e-visa la gelinaya?
Baday Xamar bay dee tanay ka lacagaysteen, ay shuraakada ku yihiin Xamar. Marka markab Somaliland imanayaa ma jirto, ama Jabuuti ha ka imaado ama adduunyada meesha doonaa ka imaado. Markabkii marka waxaa lagu leeyahay waa inuu lacagtaa bixiyaa. Eeg, marka $500 baa la leeyahay markabkii ha kusoo istaago. Marka lacagtii dekada goonida ku taagnaa maaha, tuu ku dhexayay maaha, tii rakaabka ku dejinayay maaha, tii cashuurta maaha. Waa warqad ah permission Berbera Somaliland ku kaala. Marka dekad kale malaha, hadii Berberun bay ku xidhanayaan. Marka waa warqad permissiona. Marka maalintii hadday saddex markab soo istaagaan, dee xoolay ku dhufanayaan, haddaad fahantay. Marka warqadda online ayaa la samaynaya, deetana markabkii waxaa laga qaadaya $5,000 istaagu soo istaago. Mana soo geli karo biyaha Somaliland.
Aaqil, shiibkii Somaliland waad ogtay, lacagtii waa diideen 2.5 kii dee. Arrimihii xukuumadda hayo mayadii bay dee kaga dhigtay, waxay yidhahdeen bil baan dib u dhignay.
Horta Nabiilow, dee 2.5 maaha. Marka aad bakhaarka markaad ka soo iibsato waxa weeye 2.5. Bagaashkii dukaankaad dhigtay hadda waxaa adiga lagaa qaadaya 2.5, mulkiilihii dukaanka, ila adigan bakhaarka tegay. So halkaasi 5 maaha, kii kasii iibsanayana waa 2.5, halkaasaaba 7 cashuurtii dekadana hadalkeeda badaa. Marka dalka waxaa ka dhacay mooryaan baa qabsatay. Waxay noo dhaami lahayd qoladii bayteriga dadka ku guraysa kun sagaal boqol Xamar joogtay.
Waxaad ku dartaa Macaashkii
Bayterigunbaa inoo dhiman Xamar.
Ardayadii macaash macaashkii cashuurtii caadiga ahayd.
Qoladii intay isbaarada dhigan jirtay bayteriga dadka ku guri jirtay, ma garanaysaa, ku nasiibso Cabdiraxmaan, bayterigunbaa inooga dhiman.
War degdega baa jira oo suuqa soo galay hadda.
Sii daa.
Warkaa degdega ahi wuxuu sheegayaa, aqilka aan ka boobay wuxuu sheegayaa meel 35 kilomitir u jirta Berbera oo xagga Ceel Ceeri la yidhaahdo, ma xagga Bullaxaarba ma aqaana, waa meel Berbera dusheedo 28 kilomitir ilaa 35 kilomitir u jirta Berbera. Duqaymo isdaba jooga caawa ka socda meeshaa. Sabab loo duqaynayo makaaman baa ku yaala, waa la duqaynayaa. Shacabki waxay leeyihiin duqayn baa nagu socota oo diyaaradaha ciddala la garan maayo. Horena waa loo duqeeyey Bullaxaar habeen dhaweyto, sistamkooda ina ira uu ka dhunto kamuu hadlin. Duqaymahani waa kuwa aanu marin dekada iyo meelaha hadda mala loogu talagalay, laakiin weli raadaalkaa ka lunsan. Laakiin duqaymuhu way socdaanoo meesha waa lagu garaacaya, haddadan way socdaan baa lagu leeyahy. Inaan Ciise Muuse oo iminka aan la hadlo Ingiriiska joogiyo dad Berbere ka soo hadlaya.
Waa Xuutiyiintii, waa Xuutiyiintii, waa Xuutiyiintii. Dowladda qof waryihii sheega waa la xidhayaa.
Bartaa duqaymays daba joogaa haysta. Tii horena kamay hadlina, way ka dhunteen. Wax waliba say uga dhuumanayaan bay bannaanka yimaadaan. Ma sheegi kartaan iyo carjuuqdhe iyo waraaqo waalidkiisa laga qorayo, maadaa hadlay iyo waraaq baa lagaa rabaa iyo weriye sharciya matiid iyo waxaasay la meeraysanaya. Waddankina haadaan buu kusii dhacaya. Intaasaan idiin sidee dee halkaa Berbere 28 kilomitir ilaa 35 kilomitir jirta duqaymaha hadda ku socda dee xaaladdu
Inaad waa Buluxaar, waa runtaa, waa Buluxaar garaad.
Yo, arrintaa waan maqlay ma
Laakiin
Wakaa sax qodha xerada.
Been baad
Haa, waa runtii eeg, Nabiil, waa Buluxaar, laakiin dadkii waxaa laga dhaadhicinaya imka hoosta dad kusoo qoraya maydaan arkayn waa tababar ciidana, tababar haddii dadka la tababarayo
Waa
Tababar
meesha degan loo sheego.
Diyaarado aan la garanayn bay leeyihiin oo duqaymo nagu wada. Waa diyaarado
War waa
Ciidankeena wuxuu ka socdaa ciidanka militariga tababarkiisu wuxuu ka socdaa
Waa cabsi
Kaamamkay beegsanayaanoo way ka dhuumanayaan.
Cadaad. Halkaasaa la geeyo, la furay.
Ha, way ka
Kii Cadaadley baa la furay.
Haa, way ka dhuumanayaanoo fashil baa haysto, wax kalena maahe, waa Xuutiyiintii. Xuutiyiintu waa
Garaad, caqligu siduu sheegay saxdii, hadday tababar tahay dadka miyaa laga nixin lahaa? Soo dadka Buluxaar lama yidhaahdeen tababar baa socda, waxba ha ka nixin.
Habeennimo waxa la tababarayaa midda kale waa maxay? Habeennimo
Maysoo lama yidhaahdeenba dadka xataa ayaa waxba ka nixin.
Waa loo sheegi lahaa Maalintii baa la naadin lahaa, waa loo sheegi lahaa, waa la ogaa.
Tababar baa socdee. Ma ahee, sheekadu waa Xuutiyiin. Xuutiyiinta nagu agdhufanayso wax fahma weeyaan.
Xuutiyiintu inaa ogtiin mooye, daraad way hadleen, waxay dhahaan dhaqdhaqaaqa Berbere iyo eriyadiisa si dhow baanu la soconnaa, haddii laga dayn waayo sidaana gacan baanu wax kaga wanaajinaynaa. Hawshuna way socotaa. Iminka bishii u dambeysay way hanjabayeen. Macnuuna maaha inay baqayeen, inay wax kale u dhowrsanayeen. Dadka muslimiinta ee dayacana Geeska Afrika degan bay u turayeen, laakiin way arkaan nin odayo koofiyad madaxa ku xijinayo aan u turayn inuu dee sii dhuumanayo soo dhuumanayo.
War bal hedhe Garaadow, su-aashu waxay tahay in adeer Wiigii horena arrinkan waa maqlayni oo yacni wax inagu cusub maaha.
Haddii dadkani
Halka dad baa degan oo reer baadiyaa degan, militariga iyo ciidanka Somaliland waxay dhihi karaan ka fogaado halkaas, waxay noqon kartaa meel oo wax lagu baroobeeyo oo lagu tijaabiyo. Daniyow, sidan aad wax u wadaan anagu garan maayo, wax la qaranayana maa fahmin. Warliibaan alcadaalo ma Xuutiyiintiiba mise waa dee Turkidii iyo Jabuutiyaankii?
Habeenkii u horreeyey Habeenkii u horreeyey duqayntu soo dhacday, waxa dekada leyrhkeeda la baktiyey oo Xuutiyiinta wax soo tijaabinayay. Dhinaca kale, eriyadan Ismaaciil Cumar Geelle gobolka Sanaag haysta, oo haddaad diyaarad aragtaan iyadoo xagga Jabuuti kasoo kacda, laakiin tuuritaankii u horreeyey kana caawa war uma hayo, laakiin tuuritaankii u horreeyey leyrhka magaalada Berbera iyo dekadaba dan baa laga siiyey. Xuutiyiintaana soo tuurtay, gantaal buuna ahaa, waana tii ay dowladdu qarisay. Cari wariye sheega, aniga mooyaane qof sheegaba la waayey. Marka taas intaasay ahayd, tan caawa iyadu warkama hayo.
Intaalkaa walaal information ma naga siin kartaa? Raalli how.
Bulaxaar agteedu ku dhacay, meel bannaan oon dadweynaha la jaar ahayn. Meeshana daba laga guuro, Bulaxaar waa tuulo yar iminka, beri hore laga soo guuray. Marka waa xeeb. Marka halka lagu waday dekada ahayd waxba uma jirto, gebigeedu 30 kilomitir bay u jirtaa. Marka wuu dhaafay.
Yaasiin, Yaasiin oo maree Soomaaliya taadigu?
Maya, habar jeclaan, habar jeclaan.
Waa sax. Haddaba halkan aan ku sheega, haddaba gantaalaan wax kale maaha. Xuutiyiintu intan waxay eegayaan in gantaalo difaaca qoladii koofiyad gaabta soo dhigatay Berbere iyo in kale waa tijaabo. Waxbaa la dul marinaya Berbere, 35 kilomitir bay ku dhacayaan dhag. Markaa in gantaalo difaac meesha yaalaan iyo in kale la eegaya. Wax tababar la yidhaha ma jirto. Tababar haddii dowladda samaysa, dadka meesha degan ee ereyada lagu tababaranayo wacyigelin baa loo sameeya.
Marka Israa'iil baa iyadu isdifaaci kari la ee sidee markaa Somaliland Afrikana difaacaysaa?
Waa loo hay dhegeyso. Waa loo sheegaa dadku haddii meel lagu tababaranayo, dowladdu waxay odhan lahayd halkaa tababar baa ka socda, dabrid baa ka dhacaya, ogaade.
Suldaan, soo dhawow. Soo dhawow.
Maxamed oo may maqlaysaa inaade?
Waa dhowahay, waa dhowahay garaad, waad mahadsan tahay. Nabiila waa salaamaya caaqilkii.
Sultan, waan ku salaamaya, kelmaddaasaan dhahaya.
Waayo, ku soco Yaasiino, caaqil waa ku salaamaya. Adiga iyo asxaabta kaaba.
Inaadeerow, aniga su-aasha meesha ii taallaa waxay tahay ee kuwii kofiyad xuntii baaban isdifaaci kareenoo Iiraan iyo balaayo iska difaaci kareen iyo Lubnaani, innagoo Afrikaana sideebay Yuhuud inooga difaaci kartaa waxa inagu dhacay? Se maxaynu ka faa'iidnay wixii maanta ictiraafkii iyo waxaad sheegayseen? Se maxay tahay reerkan iyo meelahananu degannahay? Ilaan Somaliland dee Isaaq baa u badan, boqolkiiba dee waxaan nahay 70. Maxay tahay meeshan uun wax ku dhacayaan ee leeyahay maantii hore waa diyaarad baa ku dhacday ma garanayno, maanta diyaarad baa ku dhacday ma garanayno? Sidee wax u wadaan? Maxaa la qarinayaa? Ma wax naga qarsoon aydaan soo bandhigi kareen baa jira, mise wax dadku aanay ogeynaan ognahay baa jira?
Yaasiinow, dee wax dabadda yallaaba ma jiraan. Ninka dhukuran iyo kooxdan wada dhukuran waa kuwii tegay, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, Israa'iil. 25na wuxuu ku tegey qarsoodi, 26na caadi buu u tegey, si official buu u tegey. Weli shacabka looma bayaamin oo looma sheegin waxa ay soo kala seexdeen, waxa lagu heshiiyey, wixii haddii Rabbi xukmaya ka soo baxay ee maxsuula weli looma sheegin shacabka, lalama hadal, waxba looma sheegin. Horta wax dabadda yaalla ma jira. Wux adigoo maqli gabaygii ahayd waa adduun lalaka iibsado lala ogeysin ma yahay. Waa adduun la iibsaday, waa waddan la iibsaday oo aan wax allaalay wax haddii Rabbi xukumayo xog aan laga sii aanay jirin. Shacabkiina xog lagama siin, dalkii xog lagama siin. Haddii Rabbi kuusama ogol yahay, horta taas bayn weliba ku aamusannahay oo haddii Rabbi xukumayo aan juuq la odhanaynin oo la aamusan yahay oo la bahdilan yahay, oo haddii Rabbi xukumayo sidii Soomaaliya iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi anaa heshiiskiisi idiin soo akhriyey, xitaa tii muu samayn, xitaa tii muu samayn. Baarlamaan lama keenin, warguurta lama keenin, oo wakiila lama keenin, oo shacab looma soo bandhigin, oo haddii Rabbi xukumayo wax allaale wax xogna laga siiyey ma jirto. Just ninkaasaa tegey, heshiis buu soo seexday. Okay, arrinta in layna duqeeyo maxaa loo biciidsanayaa? Maxaa loo biciidsanaya? Mashaki baa kaaga jira in dekadda la duqeyn doono? Mashaki baa kaaga jira in haddii Rabbi xukumayo Hargeysa la duqeyn doono? Mashaki baa kaaga jira in Berbere iyo Burco la duqeyn doono? Dee ninka uu shakiga kaga jiraa, wallahi habeen inaanu jirin oo maalin jirin oo xaqiiqo iyo haddii Rabbi xukmaayo wuxuu og yahay aanay jirin. War ninkii afhayeenkii baa soo hadlay, afhayeenkii baa soo hadlay oo taliyaashoodii baa soo hadlay, oo ninkii ugu sareeyey Cabdimalik Alxuut ee go'aankuba ka go'ayey Baa yidhi waan duqaynaynaa oo dayaarad musayara iyo haddii Rabbi xukmaayo gantaal balastigaan loo dhacaynaa. Haye, yacni waxaad sugaysaa markaa waa noocma? Arano waxaad sugayso ma garanayo waxaad sugayso. Waa lagu duqaynayaa, taa shakigama jiro. Inaa Cirana waxaa loo dhisayaa underground baa loo dhisayaa, saan warka ku helayo, meelo uu kaga gabado gantaalada iyo diyaaradaha. Idinka